أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالوا أئذا كنا عظاما ورفاتا أئنا لمبعوثون خلقا جديدا. قل كونوا حجارة أو حديدا أو خلقا مما يكبر في صدوركم فسيقولون من يعيدنا قل الذي فطركم أول مرة فسينغضون إليك رؤوسهم ويقولون متاه قل عسى أن يكون قريبا. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 49aad ee Suuratul Israa ka mid ah. Aayadihii hore Ilaahay markuu inoo soo sheegay mowqifkii ay gaaladu ka istaageen Qur'aanka iyo sida ay u beeniyeen, ayaa halkan waxaa laga gelayaa isa soo bixinta dambe, sida ayagana ay yani u diideen oo ay shubho u keeneen ah oo ay ku inkirayaan in la isa soo bixin doono. Ilaahay wuxuu leeyahay: wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, aidaa kunnaa, haddii aan ahaano, cidaaman, lafo, iyo wa rufaatan, burbur haddii aan noqonno, a innaa annaga lamabcuuhuuna, ma nala soo bixinayaa, khalqan, abuuris oo jadiidan, cusub miyaa nala soo bixinayaa? Yacni waxay leeyihiin haddii la dhinto oo aakhare la tago, meesha Qur'aanku uu leeyahay waa laydin soo bixin doonaa, kadibna waa laydin xisaabin doonaa, ayay diidan yihiin. Marka Qur'aanku saddex arrimood ayuu dadkaasi kala hadlaayey oo ay gaalo ku ahaayeen: waaxidnimada Ilaahay oo ay diidanaayeen, nabiga inuu nabi yahay oo ay diidaneen iyo risaalada, iyo isa soo bixinta dambe in la isa soo bixin doono oo ay diidanaayeen. Isa soo bixinta waxay ku diidayaan, yacni waxay leeyihiin ma aanan arkin ruux yacni hadda ka hor dhintay oo la soo bixiyey. Markaasay su'aal ka keeneenoo wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, aidaa kunnaa, haddii aan ahaano, cidaaman, lafo haddaan noqonno, iyo wa rufaatan, burbur haddii aan noqonno, oo ruux markuu dhinto, markuu ka dhammaado yacni jirkiisa dheecaankii iyo hilibkii iyo wixii kor saaraa oo dhan, oo lafa ay soo haraan, lafahaasna muddo markay carrada meesha ay kusii jiraan iyaguna ay burburaan, ruux sidaas noqday, a innaa annaga lamabcuuhuuna, mana la soo bixinayaa, khalqan jadiidan, abuuris cusub miyaa nala soo bixinayaa? Qul, waxaad ku tidhahdaa nabiow, kuunuu ahaada, xijaaratan, dhagxaan noqda, aw xadiidan, ama bir noqda, aw amase khalqan, ama abuuris, mimaa kii yakburu weyn, fii suduurikum, laabtiinna waxaa ku weyn ee makhluuqa aad isleedihiin kani aad ayuu u weyn yahay oo isagoo kale lama abuuri karo, kuwaas noqda, waa laydin soo bixin doonaaye. Fasayaquuluuna, waxay dhahayaan, man yuciidunaa, yaana soo celinaaya? Qul, waxaad ku tidhaahdaa, alladii, allihii, fadarakum, idin abuuray, awala maratin, markii koobaad allihii idin abuuray ayaa idin soo celinaaya. Fasayunqiduuna, way gilgilaayaan, ilayka, adiga xaggaaga, ru'uusahum, madaxooda ayay gilgilaayaan diidmo daraaddeed. Wayaquuluuna, waxay dhahayaan, mataa huwa, waa goormo xilliga isa soo celintu? Qul, waxaad tidhahdaa, casaa, wuxuu xaqiiqo ku yahay, an yakuuna, inuu ahaado, qariiban, mid dhow. Marka bacsiga say u inkirsanaayeen iyo sida loo fahamsiiyey ayaan Qur'aanka ka baranaynaa. Innaga mushkiladaasna ma haysato dadkeennu, yacni markii la dhinto in mar kale aakhare ay jirto oo janno iyo naar ay jiraan oo la isxisaabin doono waan aaminsannahay. Camalku haba inaga xumaado haddii la doono mararka qaarkood, oo dadka ayagoo saa u aaminsan haddana ayaysan camal falanine, laakiin bal asal ahaan shaygaasi inuu jiro oo la isxisaabin doonaayo waa la ogol yahay. Kuwani in la isxisaabin doono oo mar kale lasoo bixi doono ayay diidan yihiin. Markaas waxay leeyihin haddaan lafo iyo burbur aan noqono, ma mar kaleana lasoo bixinayaa? Markaas waxaa lagu yidhi waxaad noqotaan dhagax noqda. Bimacnaa dhagaxa iyo dadka markii la fiiriyo waxaa adag dhagaxa ayaa adag, oo ruuxa bini aadamka jirkiisa wuu jilicsan yahay, haddii dhagax lagu dhufto dhagaxu wuu jeexayaa jirka. Marka idinka jirkiinan jilicsan in la soo celin waayo, yacni oo dhagaxiina Ilaahay uu abuuray, iska dhaaf in sidaan laydinku soo celin waaye, haddaad dhagax xataa noqotaan, dhagax miyay naf hadda ku jirtaa? Dhagax meel yaalla miyay nafi ku jirtaa? Soo dhagax meel iska yaalla ma aha. Haddaad dhagax noqotaan, dhagaxaas Ilaahay wuxuu ka dhigi karaa wax nool uu ka dhigi karaa waay macnaha. Marka qul, waxaad tidhaahdaa, kuunuu ahaada, xijaaratan, dhagxaan noqda haddaad rabtaan, aw amase ama xadiidan, ama bir noqda. Hadda waaba dhiig iyo hilib iyo xubno jilicsan iyo waxbaad ka koobantihiine, birta shubka lagu sameeyo oo kale sidaas noqdaba, ow xadiidan, bir noqda, aw amase khalqan, ama khalqi noqda, mimaa yakburu, waxa weyn, fii suduurikum, laabtiinna waxaad isleedihiin uun maskaxdaada waxa ku soo dhaca shayga ugu weyn oo kale xataa noqda, waa laydin soo bixinaya, waa laydin soo celinayaaye. Fasayaquuluuna, markaas waxay dhahayaan, man yuciiduna, oo yaana soo celin? Qul, waxaad tidhaahdaa, alladii, allihii ayaa idin soo celin, fadarakum, idin abuuray, awala maratin, markii ugu horreysay allihii idin abuuray. Yacni markii hore insaanku uuna jirin allihii ahaysiiyey Inuu mar kale soo celiyaayey way u fududahay. Wahuwa ahwanu calayhi walahu lmathalu laclaa fi samaawaati waalard. Ilahay way u sahlan tahay. Ilahay agtiisa wax ku adag iyo wax ku fudud ma jire e amarkiisoo dhan waa kun fayakuunu ayaana dhacaysee. Laakiin ayagaa waxaa la leeyahay tusaale ahaan shay aan horay u jirin in la ahaysiiyo iyo shay mar jiray in la soo celiyo, haddii caqligiina caadiga aad ku fikirtaan, shayga aan horay u jirin oo la ahaysiiye ayaa ka dhib badan. Ka hore way ogol yihiin haddii leeyahay wala in sa'altahum man khalaqahum layaquuluna Allah ayay dhahayaan. Laakiin soo celinta dambe ayaa waxay leeyihiin yaa soo celin kara? Allihii markii hore idinkoo aan jirin idin soo celiyey, yani idin abuuray, allahaas ayaa idin soo celinaya. Marka qul waxaa tidhaahdaa alladii allihii ayaa idin soo celinaya fadarakum idin abuuray awala maratin markii koobaad. Fasayunqiduuna way gilgilayeen ilayka ru'uusahum madaxooda. Yani madax gilgilku wuxuu yahay yani ishaarada ama calaamadaha madaxa laga bixiyo. Ya waxaa leedahay madaxa haddii xagga kor iyo hoos loo gilgilana waa waafaqsani, oo ruuxa markii maalan shay intii loo sheego shaygii uu ku qanco madaxa ayuu kor iyo hoos ayuu u dhaqaajiyaa. Shay markii loo sheego uu diidan yahayna si dadab ah ayuu madaxa u dhaqaajiyaa. Marka midani waa madaxii oo xagga midigta iyo bidixda loo dhaqaajinaayey oo diidmada ku tusinayay. Marka fasayunqiduuna way gilgilayeen ilayka adiga xaggaaga ru'uusahum madaxooda ayay ruxayeen oo gilgilayeen diidmo daraaddeed. Wayaquuluuna waxay dhahayaan mataa huwa waa goormo xilliga isa soo celintu. Qul waxaa tidhaahdaa casaa waxaa laga yaabaa waxaa xaqiiqo ah an yakuuna inuu noqdo isa soo celintu qariiban mid dhow. Yacni innaga agteenna maalmaha aan xisaabayno oo dhici karta inay inala dheeraadaan, ilaahay agtiisa maalmaheenna yararka waxba kama aha. Halka maalin ee ilaahay agtiisa ah waxay u dhigantaa 1000 sano oo innaga sanadaheenna ah. Waatuu ilaahay leeyahay halkii maalin ee ilaahay agtiisa ah wa ina yowman cinda rabbika ka alfi sanatin mima tacuduun. Marka hadda innaga taarikhda dheeree la sheegayo 2000 iyo dhowr iyo toban ayaa la maraya haddii la yidhaahdo 2 maalmood ay noqotayba, hal maalin oo ilaahay agtiisa ah 1000 sano ayay u dhigantaa. Marka haddii uu yacni dhowr maalmood uu yidhi qiyaamaha adduunka hala joogo oo dhowrkii maalmood ay dhowr kun oo sano iska noqoto, ilaahay agtiisa way ka yartahay, inagu bay nala dheertahay maogey. Innahum yarawnahu baciidan wa naraahu qariiban, ayaga way la fog tahay lakiin annaga way nala fog tahay, yani way nala dhowdahay ayuu ilaahay leeyahay. Marka qul waxaa tidhaahdaa casaa waxaa la arkaa an yakuuna inuu ahaado isa soo bixintu iyo isa soo celintu qariiban mid dhow. Yowma yadcuukum, yowma maalin ayaa laydin soo bixin doonaa, yadcuukum ilaahay uu idiin yeeri doono, fatastajiibuuna aada ajiibaysaan bixamdihi mahaddiisa idinkoo ku dheehan. Soo baxa markii laydin yidhaahdo hor intaad ka soo boodaan ayaa waxaad leedahay subxaana allaahi wa bixamdihi. Inaad diiddaan oo ma soo baxayno oo nafna ma soo gelayso oo ma soo istaagayno meesha ma taallo. Soo baxa markii la yidhahdo qubuurta ka soo baxa markii la yidhaahdo fa idaa hum qiyaamun yanduruun, bannaankiiba taataagan yihiin, wixii lagu samayn lahaa ayay fiirinayaan. Marka yowma maalin ayuu ilahay idin soo celin doonaa, yadcuukum uu idiin yeeri doono, qubuuraha ayaa laydinka yeeri doonaa. Fatastajiibuuna waad ajiibaysaan bixamdihi mahadda ilaahay idinkoo ku dheehan oo subxaana allahi wa bixamdihi leh. Wa tadunnuuna waxaad u malaynaysaan markii laydin soo bixiyo in labistum maa labistum inaydan nagaanin ilaa qaliilan in yar ma ogiyo. Oo aakhare markii la tago haddii la weydiiyo adduunya imisaad soo joogteen, waxay la noqon dadka wax yar inay soo joogeen. Maxaa yeele ruuxa wixii horay uu soo maray uma xisaabno, hadba markaas waxa uu joogo ayuunba xisaabta ay ugu jirtaa. Marka shiddada taalla daraaddeed iyo dhibaatada jirta daraaddeed ayaa waxay idinla noqonaysaa wax yar inaad soo joogteen. Watadunnuuna waxaad malaynaysaan in labistum maa labistum inaysan idin nagaanin ilaa qaliilan in yar ma ogiye. Waqul licibaadii yaquulu latii hiya axsan. Waqul waxaad tidhaahdaa nabiow licibaadii addoommahayga waxaad ku tidhaahdaa yaquuluu ha yidhaahdeen allatii hiya axsanu, shayga wanaagsan, kelimada wanaagsan ha ku hadleene sidaas u dheh. Yacni qur'aanku wuxuu ina barayaa markaan wada hadlayno aadaabta iyo asluubta ay tahay in loo wada hadlo. Waxyaabaha dadka isu soo jiijiidaayey waa hadalba hadalku ka macaan yahay ama ka fiican yahay in la is yidhaahdo. Haddii la is aflagaadeeyo oo hadalba hadalku ka kulul yahay la is yidhaahdo, quluubtii ayaa sii kala cararaysa. Marka ilaahay wuxuu ina amrayaa markaan wada hadlayno inaanan hadalka isku adkaynine, hadalba hadalkuu ka fiican yahay inaan isdhahno si bulsho walaalo ah oo dhisan aan u samayno. Marka qul waxaad ku tidhaahdaa nabigow licibaadii addoommahayga waxaad ku tidhaahdaa yaquuluu ha yidhaahdeen allatii midii hiya ayaduba axsanu ugu wanaagsaneed, hadalba hadalku ka fiican yahay ha isdheheen. Maxaa yeelay ina ashaydaana shaydaanku yanzaqu wuu fasaadin baynahum ayaga dhexdooda. Yacni hadday hadalka isku xumeeyaan shaydaan waaba sida uu rababa, hadalba hadal ka sii xun yahay ayuu kii kale u sii dhiibi. Marka dambe gacanka hadal iyo in la isdila ayaa imaanaysa. Shaydaanna markaas ayay yani beertiisu ay kartaa. Yani maalinkii waxaa li shaydaanku subaxdii carruurtiisuu diraayaa, wuxuu leeyahay bax addoommahan soo fasaadiya. Galabtii ayay warbixin keenayaan. Mid wuxuu leeyahay waxaan soo sameeyey Kuwaan isku qalqaaliyey oo zine ayaan ku riday, saasaan ku dambaajiyey. Kuwa wuxuu leeyahay khamre ayaan kuwa ku qalqaaliyey, khamray soo cabeen. Kuwa wuxuu leeyahay laba qof oo saaxiibo ahaa ayaan isku diray iyagoo islaynaya ka soo tegey. Shaydaanka ibliiska ahay ee weynaa waxaa lihi taajka madaxa u saara intuu bixiyo, yaa midka dadka isku diray ayuu taajka madaxa u saarayaa, oo uu leeyahay ninka shaqada la yaqaano soo qabtay waa ninkan, kan unbaa igu bannaan. Marka yaan fursad la siinin shaydaanka oo dadka wax ay ku kala tegayaan yaan laga shaqaynin. Ciddii ka shaqaynaysana Ilaahay ha ka cabsato, ha dadka yaan la isku dirin, dadka yaan la isku fasaadinin, shaydaan yaan saaxiib laga dhiganin. Shaydaanku cadow dadka isku dira ayuu ahaaday, yaan hadal xun la isdhehin. Ina ashaydaana shaydaanku yanzaqu wuu fasaadin baynahum ayaga dhexdooda. Ina ashaydaana shaydaanku kaana wuxuu ahaaday lilinsaani insaanka wuxuu u ahaaday caduwan col ayuu u ahaaday, mubiinan colaaddiisuna ay caddahay. Yacni colaaddiisa ma qarsanaayo, inuu dadka isku diro, inuu isku fasaadi ayuu rabaa. Nabig wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam, ma idiin sheega wax ka fadli badan salaada iyo soonka iyo sadaqada? Waxay dhaheen haa noo sheeg. Wuxuu ihi waa dadka isku dhacsan oo la heshiisiiyo. Maxaa yeelay dadku haddii ay isku xumaadaan waa midii xiiraysay, mana dhahayo yacni tin ayay xiiraysaaye, diinta ayay xiiraysaa. Maxaa yeele dadku markay isku dhacaan oo iskhilaafaan, wixii diintu ay diidaysay oo dhan ayaa caadi noqonaaya. Dhiiggii oo la daadiyaa caadi noqonaaya, xoolihii oo la qaata ayaa caadi noqonaaya, xantii ayaa caadi noqonaysa, beentii ayaa caadi noqonaysa. Soomaalida hore u yidhaahdeen, waxay yidhahdeen rag iska celiy Ilaahay ka cabso meel ma wada galaan, meel ayaa la iska dhigay Ilaahay ka cabsiga, rag unbaa la iska celin. Hadday taa dhacdana xariggii shaydaanka ayaa lagu dhacay. Marka markii la xanaaqo yaan shaydaan fursad la siinin, shaydaanka intii la iska dhaaro dadku ha isu soo noqdeen, walaaltinimada ha lagu dadaalo, yaan shaydaanka cadowga ah saaxiib laga dhiganin. Ina ashaydaana kaana lilinsaani wuxuu ahday caduwan mubiinan ayuu ahaaday. Rabbukum rabbigiin aclam wuu og yahay bikum idinka ayuu idin og yahay. In yasha hadduu doono yarxamkum wuu idiin naxariisan, wa in yasha hadduu doono yucadibkum wuu idin cadaabi. Wamaa arsalnaaka ma aanan dirin calayhim korkooda wakiilan adigoo wakiil ka ah. Waxaa rabbukum rabbigiin aclam wuu og yahay bikum idinku idin og yahay. Yacni ruux walba nafsadiisa waxa ku jira oo yacni naftiisa ay ku sheekaynayso, midka gudaha shar ka wada oo jecel dadka fasaadkooda oo laga yaababa inuu ku farxo ama uu ku raaxaysto dhibaatada dadku markay isku dhacaan soo kala gaaraysa, iyo midka yacni niyadiisu ay fiican tahay ee jeclaan lahaa dadkao dhan inay walaalo noqdaan, haddii uu fursad u heli karana uu heshiisiin lahaa. Shaydaan ayaa ka shaqaystay oo dadkii ayaan la celin karin oo ay ka fafakanayaan kana xumaanaya. Markay arrintaas oo dhacdo, qof walba naftiisa waxa ku jira Ilaahay wuu ogyahay. Wallaahu yaclamu almufsida min almuslix, midka wax fasaadinaya iyo midka wax hagaajinaya Ilahay wuu kala ogyahay. Rabbukum rabbigiin aclam wuu ogyahay bikum idinka. In yasha hadduu doono yarxamkum wuu idin naxariisanoo tawfiiqdu idin waafajinoo sidii aad ku badbaadi lahaydeen adduun iyo aakhar ayuu idiin sahli. Aw in yasha hadduu doonana yucadibkum wuu idin cadaabi. Wamaa arsalnaaka ma aanan dirin nabiyow, kuma aanan dirin calayhim korkooda wakiilan adigoo wakiil ka ah kuma aanan dirin. Yacni aduguna diinta gaarsiiso oo wanaagga aad u sheegto ayaa lagaa rabaa. Amaa inay wixii qaataan oo ay fiicnaadaan ul adu intaad u qaadato wakiil kama tihid. Innamaa calayka albalaaqu wa calayna alxisaab. Adig gaarsiina lagaa rabaa, annaga ayaa xisaabinayna ciddii waanada Ilaahay qaadatay iyo ciddii garab martaba. Adu wakiil kama tihid, waardiyana kama tihid. Wa rabbuka rabbigaa aclamu wuu og yahay biman fi samaawaati, samaawaadka kuwa ku sugan iyo walardi dhulka kuwa ku sugan Ilaahay wuu og yahay. Cilmiga Ilaahay waa waasic. Malaa'igta samaawaadka ku sugan iyo dadka dhulka ku sugan qof walba meeshiisa ayuu ku og yahay. Wa rabbuka rabbigaa aclam wuu og yahay biman fi samaawaati, samaawaadka kuwa ku sugan iyo walardi iyo dhulka. Walaqad fadalnaa waan fadilnay bacda anabiyiina nebiyada qaarkood calaa bacdin qaar kale ayaan ka fadilnay. Oo yacni waxaa jira arrimo nabiyada aan kulli la wada siinin oo yacni si gaargaar ah loo siiyey. Tusaale ahaan maalan Nebi Ibraahim oo kale waxaa lagu gaar yeelay waittakhada Allaahu Ibraahiima khaliilan ayaa la yidhi. Nabi Muuse waxaa lagu gaar yeelay la hadalka uu Ilaahay si toosa ula hadlay, wakallama Allaahu Muusa takliima. Nabi Sulaymaan waxaa lagu gaar yeelay bilmulki alcadiim, maamul aad u weyn ayaa la siiyey. Nabigeena sal alla alay slam waxaa lagu gaar yeelay bilisraa'i waalmicraaj, waxaana laga dhigay sayid alawaliina waalaakhiriin. Intaasoo dhan waa arrimo u khaas khaasa oo nabiyada Ilaahay mid walba uu si gaara ugu fadilay. Tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin minhum man kallama Allahu warafaca bacdahum darajaat. Marka waxaa leeyihi walaqad fadalnaa waan fadilnay bacda anabiyiina nabiyada qaarkood calaa bacdin qaar ayaan ka fadilnay. Wa aataynaa waan siinay Daawuuda nebi Daawuud zabuuran, kitaabkii zabuur ahaa ayaan siinay. Nabiyo kalena kutubo kale ayaan siinay. Qul udcu aladiina zacamtum min duunih, towxiidkii lagala hadlaayey kuwii diidanaa Ilahay inuu waaxid yahay ayaa xujadii lagu oogaayaa. Qul waxaad ku tidhahdaa nabiow, Udcuu u yeera alladiina kuwii zacamtum aad sheegateen min duunihi ilaahay sokadiisa inay ilaahye yihiin oo ilaahay ay waxla leeyihiin, bal kuwaas u yeera. Falaa yamlikuuna ma mulkiyaan kuwaasi kashfa durri dhib fayditaankiisa cankum idinka xaggiina dhib laga faydo idinma haayaan, walaa taxwiilan xawilaad ama wareejin oo dhib idinku soo socday laydinka wareejiyo laydin garab mariyana ma haayaan. Yacni waxay caabudayaan waxyaabo kala duwan. Qaar qoraxday caabudeen, qaar dayaxay caabudeen, qaar waxaa jira malaa'igta caabuday, qaar waxaa jira yani Nabi Ciise caabuday. Marka malaa'igta iyo Nabi Ciise iyo markii la caabudo, yacni malaa'igta iyo Nabi Ciise iyo yacni dhibaato ruux ku soo socotay ama dhibaato ruux ku dhacday kama qaadi karaan. Kiristaanka markay yidhahdeen maalan Nabi Ciise isagaaba ilaahay ah, oo Ilaahay uu yidhi laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu ibnu Maryam qul faman yamliku lakum min Allahi shayan in araada bikum daran, yani haddii uu Ilaahay yani dhib idinla doono, ama in araada an yuhlika almasiixa bna Maryam wa ummuhu waman fi lardi jamiican, hadduu rabo inuu Ilaahay halaago Ciise iyo inta dhulka joogto o dhan yaa celin karaa layidhi. Marka dhibaato kuriditaankeeda iyo dhibaato soo socota leexinteeda cid aan Ilaahay ahayn oo wax ka qaban karta ma jirto. Haddaad cid kale ka raadisana waad ku lugo'aysaa. Marka qul waxaad ku tidhahdaa nabigow, udcuu bal u yeera aladiina kuwii zacamtum aad sheegteen min duunihi ilaahay sokadiisa kuwa aad sheegteen u yeera. Falaa yamlikuuna ma mulkinayaan kashfa durri dhibka oo la faydo cankum xaggiina laydinka faydo. Ruux yacni dhibaato ay ku dhacday Ilaahay baa dhibaatada ka qaadi kara. Aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu asuu'a wayajcalukum khulafaa'a alard. Qof dhibaataysan yaa dhibaatada ka qaadi kara, yaa ajiibi kara, dhibaatada yaa qaadi kara oo Ilaahay aan ahayn Allah subxaanah. Marka falaa yamlikuuna ma mulkiyaan kuwa Ilaahay sokadiisa aad caabudaysaan kashfa durri cankum dhibaato idinku dhacda inay idinka faydaan, walaa taxwiilana inay idinka wareejiyaanna ma awoodaan. Ulaa'ika kuwaas alladiina kuwii yadcuuna ay caabudaayeen yabtaquuna waxay raadinayaan ilaa rabbihim rabbigooda alwasiilata u dhowaansho, ayuhum midkoodii aqrabu ugu dhow. Yacni kuwan oo maalan ay wax ka raadinayaan oo ka soo qaad tusaale ahaan Nabi Ciise ay ka rabaan inuu yacni wax u qabto oo Ilaahay sokadiisa ayay caabudayaan, oo waxay leeyihiin Nabi Ciise wax noo tari doona. Kuwa kirishtaankaa saasay dhahayaan. Waxaa leeyahay Nabi Ciise iyo malaa'igta iyo Cusayr iyo adi Ilaahay khayrkii arrin kuwa aad caabudaysaan inay idinka wax idin siiyaan iska dhaafe, ayaga nafsadooda yaa waxay u baahan yihiin Ilaahay inay u dhowaadaan oo camalka saalixa ay sameeyeen ka ugu fiican inay Ilaahay ugu tawasulaan oo ugu dhowaadaan. Marka ruux asagaba tiisii la ciirsan oo asagiiba u baahan yacni waxa Ilaahay u dhoweeya inaad tidhaahdo Ilaahay buu iisii dhoweynayaa haddana meesha kuma jirta Ilaahay dhowaanshihiisa adiguna toos u caabud, yacni camal saalixa ood Ilaahay ugu dhowaatana la imo, ee ruux kale ha isku hadlaynin. Ruux hadduu fiican yahay iyo hadduu camalkiisu hagaagsanaa asaga ayuu anfacaya, aduu kii ku anfici lahaa adigu la imow, oo ruux asagaba tiisa u ciirsan waxa ka sii sugin. Marka ulaa'ika kuwaas alladiina kuwii yadcuuna ay caabudaayeen sida Nabi Ciise iyo malaa'igtoo kale ah, yabtaquuna kuwaas way raadinayaan, way dalbaayaan ilaa rabbihim rabbigooda xaggiisa alwasiilata dhowaansho ayay raadinayaan. Ayuhum midkoodii aqrabu ugu dhow, yacni waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado midka ugu sii dhow ayay Ilaahay ku baryaayaan oy ku tawasulaan ugu dhowaanayaan. Oo maalan qofku haddii dhibaato ay la soo gudboonaato waxaa la ogol yahay camalkiisa oo saalixa ah ee wanaagsan midka uu isleeyahay Ilaahay agtiisa wuu ugu fiican yahay inuu midkaas Ilaahay ku baryo oo yidhahdo Ilaahay oo camalkaas wax igu sii. Sidii maalan nimankii godka galeen oo habeen intay meel goda galeen yuu dhagax ku soo dumay, markaasay meel ay ka soo baxaanay waayeen. Markaas waxay dhaheen meeshan kama baxaysaan ilaa aad Ilaahay ku baridaan qof walba camalka uu sameeyey kii ugu fiicnaa. Midkood wuxuu Ilaahay ku baryey inuu baari waalidkii u ahaa. Ilahay wuxuu waalidka ayaan baari u ahay, dhagaxa naga leexi, waxooga yar uu dhaqaaqay. Mid wuxuu Ilaahay ku baryey inuu zine ka tegey, macsiyo uu samayn lahaa Ilaahay dartii inuu isaga dhaafay. Mid wuxuu Ilaahay ku baryey dad shaqaala ah intay u shaqeeyeen oo xoolahooda ay ka tageen, mar kale intay usoo noqdeen xoolihii intuu ugu sii shaqeeyey xoolihii oo badan inuu Ilaahay dartii u siiyey. Markaasay saddexdii markay saa u dhammeeyeen dhagaxii bannaankuu ku dhacay ayaga oo soconaya ee meeshii ka soo baxeen. Marka dadkan aad wax ka raadinaysaan aad Ilaahay sokadiisa caabudaysaan, ayagaa waxay Ilaahay ugu dhowaadaan camalka ay qabteen ka ugu fiican ee Ilaahay ugu sii dhoweyn badan ayay Ilaahay ku baryaan. Marka ruux asagiiba tiisii yani Ilahay wax u raadsanaya, adigaan wax kaasii rabaa maxaad u dhahaysaan waaye macnaha. Marka waxay Ilaahay ku baryayaan ayuhu midkood aqrab ugu dhow, wayarjuuna raxmatahu naxariistiisa ayay rajaynayaan, wayakhaafuuna cadaabahu cadaabkiisana way ka cabsanaayaan. Kuwan aad wax ka sugaysaan naxariis Ilaahay ayay u baahan yihiin, cadaab Ilaahayna way ka cabsanaayaan.
Marka idinkana sidaasoo kale yeela oo Ilaahay naxariistiisana rajeeya, cadaabkiisana ka cabsada. Wax camal ah oo fiicanoo idinku aad la imaateenna Ilaahay ugu dhowaada ha ka raadinina meel uusan camalku uuna jirin. Ina cadaaba rabbika, Rabbigaa cadaabkiisu, kaana wuxuu ahaaday maxduuran, mid laga diga ayuu ahaaday, wax loo adkaysan kara ma aha. Marka cadaabkaasaa soo socdee dadow ha laga digtoonaado markii la yidhaahdo waa in la ogolaado, maxaa yeelay markii uu dhaco wax loo adkaysan kara ma ah. Marka cadaabka Ilahay ha la iska jiro. Ina cadaaba rabbika, Rabbiga cadaabkiisu, kaana wuxuu ahaaday maxduuran, mid wuxuu ahaaday laga digtoonaado oo la isaga digo oo ka jooga la is yidhaahdo. Yani diintan iyo qur-aankan la akrinaayo iyo kitaabkan la soo dejiyeyna waxa uu u yimid waxay tahay cadaabkaas in dadka looga digo. Nabiga waxa lagu yidhi waxaad ku tidhahdaa anu waxaan idin ahay nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid, mid idinka idiin digaaya cadaab aad u kul hortiin ayaan idinka digaaya, intuusan idin qabsanin ka hor ka diyaar garooba oo iska jira. Wa in min qaryatin, qaryo ma jirto, ilaa naxnu annaga ayaa muhlikuuha halaagayna qabla yowmi alqiyaamati, qiyaamaha hortii, aw mucadibuuha ama waan cadaabaynaa cadaaban shadiidan, cadaab daran. Kaana daalika arrinkaasi wuxuu ahaaday fi lkitaabi, kitaabka, masduuran mid lagu qoray ayuu ahaaday. Yacni qaryada markii kitaab intii loo soo dejiyo rasuul loo soo diro ay caasiso oo rasuulka ay beeniso oo kitaabkii ay diido, laba mid bay noqonaysaa: in yacni cadaab isti'saala ama dabargoyna adduunkaba loogu soo dedejiyo, ama se inaan la dabargoynine abaaro iyo cudurro iyo colaado ay ku rafaadaan in la geliyo. Marka caasinimada Ilaahay lagu caasiyo qaryadii sidaas yeesha, qaryada waxaa loola jeedaa dadkeeda haddii aan xataa la dabargoynin way dhibtoonayaan haddii ay jidka Ilaahay garab marto. Min qaryatin, maa min qaryatin, qaryo ma jirto. Qaryadaas macnaha waxaa laga wadaa oo Ilaahay ku caasisay oo diinta garab martay, magaaladaasi haddii la helo, ilaa hadday dhacdo naxnu muhlikuuha, annaga ayaa halaagayna qabla yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaama ka hor ayaan halaagaynaa. Oo yacni sidii qowmu Luud iyo qowmu Nuux iyo ummadihii hore ee la halaagay, intaan aakhire la gaarin ayaa adduunka cadaab kulu lagu marsiiyo, qaar dhulka lala gooyey iyo qaar biyo lagu qaaday iyo qaar lagu qayliyo ayaa laga dhigay. Marka waxaa la yidhi waxaan halaagaynaa qabla yowmi alqiyaama, ow amase mucadibuuha, waan cadaabaynaa cadaaban shadiidan, cadaab daran ayaan cadaabaynaa. Haddaan la dabargoynina cadaab daran la cadaabaya. Oo hadda maalan innaga markii aan Ilaahay ku caasinay oo magaaladeeni yani ay noqotay magaalo dhib yani lagu sameeyey, dadkii say noqdeen abaaro iyo colaado iyo dhibaatooyin ayaa dhacay. Dhibaatooyinkaasi waxaa keenay dembiyada dadku ay galeen. Haddii marka la rabo dhibka in laga baxo, waa in dib la isu muraajaceeyo oo dembiyadii dhibaatadan keenay waa inaan dib loo gelin oo la toobad keeno. Haddii la diido soo maaha, ow mucadibuuha cadaaban shadiidan, cadaab kulul intaan aakhire la gaarin ka hor adduunka ayaa looga aaraaya. Kaana dalika arrinkaas wuxuu ahday fi lkitaabi masduuran, kitaabka looxulmaxfuudka la yidhaahdo ayuu ku qoran yahay. Magaalo kasta oo Ilaahay ku caasisa in arrintaas ay u taallo, ama cadaab dabargoyna lagu samaynaayo ama cadaab xanuun badan in lagu samaynaayo, taas ayaa u qoran. Wamaa manacanaa, nagama reebaayo, an nursila bilaayaati, aayadaha inaan soo dirno, ilaa an kadaba biha alawaluuna, kuwii hore ayaa beeniyey. Aayadda waxay ku soo degtay reer Maka ayaa nabiga waxay weydiiyey sal allahu alay wasalam buurta Safa la yidhahdo inuu dahab uga dhigo, buuraha Maka ku hareeraysanna inuu ka durkiyo oo yani ka dhaqaajiyo si ay u beertaan. Markaasaa waxaa loo yidhi nabiga, haddii aad doontid waad u sugaysaa oo warkan ay sheegayaan hadda ha loo yeela ma dhahaysid, lacalla in dad wanaagsan oo aanu kugu xiraynin xujo iyo buurtaa naga dhaqaaji ay yimaadaana laga yaabaaye. Haddaad doontidna wax hadda ay codsadeen ayaan siinaynaa, hadday kufriyaanna waa la halaagayaa. Labadaas kala dooraa layidhi. Haddii hadda aad rabtid inay buurtan Maka yani buurahan laga dhaqaajiyo, waa laga dhaqaajin karaa. Safa in looga dhiga dahab waa looga dhigi karaa, laakiin haddii intii looga dhiga ay diidaan waa la dabar goynayaa. Marka in loo yara kaadiyo oo wixii ay codsadaan aan loo yeelin si ayaga ay u badbaadaan, iyo in loo yeelo nabigo keed rabtaa layidhi. Markaasuu yidhi waan u sugaayaa, hadda ha loo yeela ma dhahay. Maxay wuxuu og yahay hadday diidaan in la halaagayo, wayna diidi lahaayeen haddii loo samayn lahaa. Si marka taana ayna ugu dhicin oo qaar ayaga ka mid ah usoo islaamaan ayaa dib loogu dhigay. Markaasaa aayaddan Ilaahay soo dejiyey, wamaa manacanaa, nagama reebaayo, an nursila bilaayaati, aayadaha inaan soo dirno sida ay u codsadeen aan u keenno, ilaa an kadaba biha alawaluuna, kuwii hore ayaa beeniyey. Kuwana kuwii hore waxay kaga duwan yihiin male. Wa aataynaa, waan siinay, Thamuuda, reer Thamuud, annaaqata, hashi ayaan siinay, mubsiratan, ayada oo wax tusinaysa. Yacni hal dhagax intay uu fooshay, dhagaxii hal uu ka soo dhex baxay, yani dhagaxaasi oo hasha geelaa dhalay, yani wax Ilaahay lagu garta meesha waa lagu tusiyey dadka. Wa aataynaa, waan siinay, Thamuuda, reer Thamuud, annaaqata, hashi ayaan siinay, mubsiratan, ayada oo tusaysa. Fadalamuu bihaa, way dulmiyeen aayaddii oo way ku kufriyeen. Wamaa nursilu, uma soo dirno, bilaayaati, aayadaha uma soo dirno, ilaa takhwiifan, cabsigelin ma ogiye. Aayadaha lasoo diro waxaa ka mid ah qorax madoobaadka, dayax madoobaadka, Dhulgariirada, daadadka, intaasoo dhan waa ah isjira, waa dembaabteena, Ilaahay ka cabsada, haddii kale waa laydinku sii wadaaya. Marka waa nooca tambiih iyo baraarujin. Marka wamaa nursilu bilaayaati, aayadaha uma soo dirno ilaa takhwiifan, cabsigelin umaan usoo dirnaa, waa in laga faa'iidayso. Markaasa Nabi sal ly slam hadduu arko dayax madoobaad ama qorax madoobaad, intuu cabsado oo saacaddii qiyaama inay tahay u maleeyo, yuu masaajidka intuu aado oo salaadaha uu tukado ilaa ay ka caddaato qoraxdii ama dayaxii ayuu wadi jiray. Marka waa aayado min aayaati illahi, ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaati illaahi laa yankasifaani limowti axadin walaa lixayaati. Wuxuu nabigu waa aayado Ilahay, haddaad aragtaan Ilaahay barya ilaa Ilahay uu idinka feedo. Marka aayaadkaas la istusinaayo in Ilaahay looga cabsado ayaa dadka lagu baraarujinaya. Wamaa nursilu bilaayaati, uma soo dirno ilaa takhwiifan, cabsigelin ma ogiye. Darsigeena maanta intaasu ku egyahay. Wsal allahuma calaa sayidina Maxamedin wcala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.